Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan maanta ka wada deegaano ka tirsan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan raggii ka dambeeyey weerarkii lagu laayay askar ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Israa'iil uu diiday ergey ka socda Sacuudi Carabiya in uu markaasi qeyb uu ka noqdo shirka ka soconaya Daanta Galbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga deegaanka Nuurfanax, halkaasoo ay shalay ku wada dagaalameen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu qeyb uu ka yahay howlgallo ay maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka wadeen deegaankaasi. Maalinnimadii shalay ahayd ayaana sidoo kale dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Baar Dhabaq oo u dhow deegaanka Nuurfanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa howlgalladii ugu dambeeyey faahfaahin ka bixiyey, iyagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu ay weli ay howlgallo ay kasii wadaan deegaano dhinaca waqooyi, deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay aagga Nuurfanax ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Nahay waan soo dhawaynaynaa oo aanu mataqaanaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa anigoo ah Xuseen Maxamed Jaamac, loona yaqaano Xuseen Gamaame amba Wadnaqabad. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan ka soo baxay ciidankii qaranka kuna soo biiray ciidanka xaquudirirka, kaasoo aanu
Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa codkaasi. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin soo wajahay maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Saraakiishii Garxajis oo dhani maye.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in walxaha maanka dooriya uu fara ba'an ku hayo dhulka maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah ciidamada ay qayb ka noqdaan dadka isticmaala xilli maamulka uu si degdeg ah ula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada, saraakiisha, mas'uuliyiinta, shacabka in si wadajir ah loola dagaalamo muqaadaraadka si looga hortago dhibaatooyinka kala duwan ee isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya uu sababo. Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada walxaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala, isaga oo soo jeediyey in lagu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha. Puntland ayaa waa dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaas, islamarkaana dhibaatada ku haya bulshada. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay caasimadda Puntland ee Garowe ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay damaca madaxweyne Deni ee furista dastuurka Puntland iyo khilaafka doorashooyinka ee maamulkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu dib ugu soo laabanno deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa howlgalladii shalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaana la hadlay Hiiraan Weyn.
Tahay Mustaf iyo guud ahaanba idaacadda Hiiraan. Maanta nimankii khawariijta ahaa argagixisada Al-Shabaab waxay isku dayeen in si naflacaarinimo oo dhuumashaal oo caadadooda ay kusoo weeraraan ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan oo ku sugan deegaano hoos tuulooyin hoos yimaada deegaanada Ceeley iyo Ceeldheere iyo Oyomogo, halkaas oo ay kala caraabeen jir xoogan. Marka deegaankii maanta ay argagixisada soo hajuumeenna waxaa gacanta ku haya dadkii deegaanka ahaa ee xaqudirirka ahaa ee dhulkooda ku sugnaa ee sharaftooda, qiyamkooda iyo diintooda difaacanayay. Cadowgii soo hajuumana meelihii ay dhuumaaleysiga u yimaadeen ayaa mataqaanaa dib loogu celiyey, ayagoo tiro badanna laga dilay, tiro badanna laga dhaawacay. Guushana dadka deegaanka Ilaahay ku makaniyay ayuu Ilaahay siiyey. Xaaladana waa mid aada u degan, Mustafo. Wallaahi khasaaraha cadowga gaaray aada u badan yahay, wakti badan oo kuwadana meesha waa uu yaalay, laakiin dhankeena Ilaahay wuu sakiray. Hal qof ayaa dhaawac fudud uu naga soo gaaray oo kamid dadka deegaanka, xaaladiisana aada ay u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa isla markiiba gurmad degdeg ah goobta ku gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad, qaybta 27aad oo deegaanka dadka garab siinayay iyo maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka mudane Cabdullaahi Axmed Maalin Sukow, oo hadda deegaanadii cadowga soo hajuumeen si buuxdo kula sugan shacabkii deegaanka, iyagoo dhiirigelin iyo gurmad nooc walbaba leh ku garab istaagay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna qeybay ka ahaayeen mar walba oo dadka deegaanka xabadda cadowga ku bilaabaana garabkooda waxaa jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar walba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xabad cadowga ku bilaabaana waxaa garabkooda taagan ciidamada deegaanka. Marka wadajir ayay cadowga mataqaanaa loo wajahay iyadoo xogtooda lahay.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay howlgalladii shalay ka dhacay deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnahay. Saakay waxaa deegaankaasi gaaray taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana ay sidoo kale ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Baar Dhabaq shalay oo ay halkaasi ku wada dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxyaabaha kasoo kordha booqashadooda wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Kulankii dib u heshiisiinta ahaa oo maalmahan ka soconayay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey deegaanka lagu magacaabo Buurdirimeed, halkaas oo la isugu geeyey beelihii dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaana sidoo kale waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kulankaasi lagu soo gabagabeeyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ilaahay aa mahadle. Saad ka warqabtaanba maalmahan waxaan ku sugnayn gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinkiisa Cadale ee Raagaceelle, gaar ahaan deegaanka Burka Dirimeed. Saad hore u ogeedeen, deegaanada waxaa ku sugnaay madax kala duwan, sida madaxweynihii hore ee dalkan soo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Gogol nabadeed oo meeshaas ka fidsan oo lagu xalinayay khilaafaadkii dadka beelaha, khilaafaadkii dadka walaalaha ah soo kala gaaray. Gogoshi maadaama ay socoto si habsameel ay u socoto, haddana deegaanadu deegaano aad u baaxad weyn waaye, tabashooyin badan iyo culaysyo badan oo kala duwanaa jira. Marka maadaama akhyaartii iyo madaxdii ay joogaan bannaankuu soo baxeen oo ay bannaanka joogaan, fursadahaas waxaa looga faa'iidaystay in la xalliyo beelo walaalo ah oo wada dega degmooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal, sida beelaha Agoyar Gaabane iyo Warsangeli. Ee runtii tabashooyin yaryar ayaa jiray, dhimasha ma dhicin, laakiin balaaya waxaa la yidhay daba la qabta ma lehe, fool la qabtay leedahay. Saas daraaddeed marka wax badanaa laga hortegey, xal badanna laga gaaray, gogoshoodina gogoshaan gaar looga dhex waday, maantanay soo gebagabowday oo laga gaaray runtii horumar aad u weyn. Madaxda meeshaan joogto, Soomaalidu waxay tiraa gogol wixii loo fidiya kama badna, laakiin tan wixii loo fidsay way ka badan tahay. Saadka warqabtaanba gogoshaasoo kale waa dhacday.
Mid kale ayaa hadda Ceelbaraf ka furan, deegaano kaleoo si yacnii ayagana goolooyin kalea ka furan, meelo kalena waa laga furi doonaa. Si guud marka waxaan leenahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeellaba tabashooyinkeedii iyo culaysyadeedii guula bilaabaha laga gaaray, madaxdana uma qorsheysna intay wax ka dhiman yihiin inay ka laabtaan. Saas daraaddeed waa bogaadinaynaa, waannu mahad celinaynaa. Maalmaha soo socdana wax badanood ku faraxdanaad maqli doontaan. Middaan maanta la soo gebagebeeyena inta la bilaabaa la gunaanaday, heshiis buuxana laga gaaray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyay askartii dhowaan lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Gacan Libaax ay maamulka Somaliland ay cadaaladda horgeeni doonaan. Ugu yaraan 17 askari ayaana sidoo kale iskorimaad u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale ciidamada booliiska buurta Gacan Libaax ku dhex maray, waxaana sidoo kale askartii ku geeriyootay lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dhowaan la horkeeni doono cadaaladda ragkii ka dambeeyey weerarkaasi.
Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay'adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta la gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la seexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dibadda haddii aynu eegnona, Israa'iil ayaa meesha waxay ka saarteen xafiiska diblomaasiyadeed oo magaalada Qudus uu ku yeesho ergeyga cusub ee Sacuudiga u qaabilsan Falastiiniyiinta, kaasi oo magacaabistiisu ay kusoo beegantay iyadoo Washington ay isku dayeyso inay xiriir rasmi ay ka dhex abuurto Israa'iil iyo sidoo kale boqortooyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo la hadlayay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Sacuudiga uu noqon karo ergey markaasi uu la kulmo wakiilka maamulka Falastiiniyiinta, laakiin waxa uu sheegay in aysan u ogolaan doonin in Sacuudiga ay furtaan xafiis diblomaasiyadeed oo ku yaala Qudus. Israa'iil ayaana sidoo kale u aqoonsan Qudus in ay tahay caasimadda, taasi oo sidoo kale 2017-kii aqoonsatay dowladda Mareykanka, laakiin aysan aqoonsanin awoodaha kale ee waaweyn ee dunida ku yaala.
Warkii subaxnimo waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa nageyntaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan.